Ma kari weyday inaad difaacid communityga? Markiiba wuxuu la orday Axmed, wuxuu la orday Soomaalidu inay ka yimaadeen failed system, aysan aqoon lahayn, skills lahayn, assimilation. Assimilation maxay tahay, Axmedow? Assimilation haddaad adigu assimilate garaysay, maxaad ka faa'iiday? Waxaad ka faa'iiday wiil yara oo aad dhali kartid oo aad ka aqoon badan tahay inuu ku jabsado oo ku hago oo dadkaagii uu kugu caayo, microphone inta ku dhiibtay cay dadkaagii inta ka buxsho aad la caydid. Ma intaasa assimilationku? Markii hore waxaan sheegi jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed goorta in ajnabiga arkaan bay bawdyaha isla dhacaan. Ninkaanu 40 sano dhex joogay, weliba macallin u ahaa, baa bawdyaha iska daaya, xataa dhagaha isla dhacaya. Inferiority complex haddaa qabtid, adeerow, adiga keliya maahay, adiga iyo kuwa kula midka ah microfoonka ka fogaada, iska daaya, ha ka hadlinina Somali community. Ma sheegi weyday wuxuun difaaca in lasoo weeraray Minnesota oo la yidhi Soomaalida soo qabqabta, ICE inay targeting tahay, community gaara la target garaynayo, racism ay tahay? Intaa ma sheegi kari weyde? Ma u qareemi kari weyde communitygaas dagaalamaya oo lagdamaya, wiilashaa yararkaa oo iska dhicinaya ICE? Ma u qareemi kari weyde? Haddaadan se u qareemayn, afkaaga ma ka haysan kari weyde? Ma iska dayn kari weyde? Horey baan u sheegay, aqoontu ninkii markii hore bilnaabay sii bishaa, laakiin liid liid iyo nin dambeed hoogay waxay ka dhigtaa noocaas. Wax laguu soo kaxaysto mindida godinta daabkeedii baa lagaaga dhiganaya, isagaa lagugu goynaya oo lagugu dilaya, isagii baa hor ordaya oo caayaya Soomaalidii.